Sheegatid intiisa badan inaan anigu leeyahay.
Waa qanaa Sool waa 39,220. Waxa weeye degmada Caynaba waa 5281. Waxaa hoos yimaada inka de anigu waxaan ka hadlaya fact baan ka hadlaya, soo dhigaya. I don't say nothing without reason. Anigu knowledge baan ku hadlaya.
Soo dhig. Anigu cag baan ku maray, cag baan ku maray, saaxib, cag baan ku
Cag ka hadli maaye, hal ka hadli maaye, cilmi baan ka hadlaya, isagoo calculatorsan oo maabkii ah oo qoran baan ka hadlaya. Waa lugeeyey, geelayaan ku raacay, beer baa halka arooriyay, ka hadli maayo.
Waar gumaysi Leedahay, bal ii sheeg wax kale.
Ma cabiri karo. Ma cabiri karo. Eeg, lugtu ma cabiri karto wiil iyo bal cawka lugeeyo bil tay baa ka lugeeyey, laakiin wixii waa in la cabiraa, waa in la kilomitir gareeyaa, waa in la qoraa. Waxaa qoran baan ka hadlaya.
Iminka Waxaygii hadalkaygii waad soo dhex gashay, muran baad keentay ee dhegeyso.
Hadalkaaga hore xikmad ku salayso ma raba dee.
Yarasi.
Wallahi anaa hala mariyey. Waxaan rabaa xikmad iyo aqoon iyo knowledge baan rabaa.
Waaye,
Waxaa kaloo intaan ku ogsinaya, erey baan ku daraya. Waxaad ka toobad celisaa dad islaam baynu nahay, diin saddexda dibada adduunka waalay oo waalin. Ilaahay baa wuxuu yidhi dhulka waxaan ku ammaan geliyaa inta qof tukanaya joogo oo islaama shaadanaya.
War dhegeyso.
Diinta xaqa ah ee islaamka hore saddex dibada adduunka waalay.
Waxaan anigu yidhi ma aha.
Ilaahu tooba dheh, adaa yidhi, adaa hadda yidhi saddex dibada adduunka waalay.
Qaylada jooji, waa yara aamus, qaylada jooji, balaayo ku hadlay, jooji qaylada. Anaa kuu sheegaya, anigu ma oran. Waxa weeye dadkaas ayaa yidhi, isla gaadho yidhi problemka adduunka ka jira waa saddexda diinood. Miyaad aragteen Buudiyiin isdilaya? Miyaad aragteen Hindoos isdilaya? Miyaad aragteen maxay? Saddexdii diimood uu Ilaahay soo dejiyey ayaa isku haysta. Anaa Ilaahay u dhow iyo anaa Ilaahay u dhow.
Horta Saddex kitaab ma taqaanaa?
Turuba ninka ha dhameeya, bal u daabal in adeero waa isku inuu qayliyuu rabaa, isagoo ciyaalkiis sawaroon shalay laayay buu ka hadlay, waxba isdilay. Ha dhameeyo kaadi, bal kan waa Israa'iishii caadiga ahayde, khiyaali buu hayaa aabi haddii bal ha dhamaystay.
Aabbahay maxay?
Haye.
Sida sida.
Way cadhaysan yihiin.
War ku soco, war sorry, ku soco.
Maxamedow, way cadhaysan yihiin, kor uga bax.
Yarasugo.
War ku soco, ku soco, maya in lagu inay isdhegaysanaa fiican. Ku soco, ku soco. Maxaa tiri? Saddexda diimood oo Diimaha diimaha dadka waa ku soco.
Ma sugaysaan. Waxa la yidhahaa Knowledge eeg, waxna ma akhridaan, waxna ma garanaysaan, cadhayn haysa laabtiina waxaa ka buuxa keliya inaad suuliyada tagtaan iska sii daysaan caloosha waxa ku jira. War sii daaya, way socotay, dib u soo noqon mayso. Haddaad hadashaanna annagu iminka waxa weeye fantasiyaan ka dhiganaynaa, waa qoslaynaa, laakiin way socotay. Taa markaan ka tago, waxa weeye waxaa tiri kilomitir iyo waxaa tiri oo dhan. War meel aanan gaarigayga ku marin oo aanan tegin anigu kilomitir ka qaadin ma jirto. Intaad dhulka ka degtidna waan garanaya, intaan ka degana waan garanaya, anigoo weliba wiil Habar Jeclaa intaan ka dego Wajaala laga bilaabo ilaan imaado Oog dusheeda, Gumaysi Oog inta udhaxaysa anaa dega, saaxilkaasoo dhan anaa dega, iyo intii aniga ila bahda soomaad garan. Markaa haddaba waayahay, anaa dadka kugu dhowo ku garanaye, waxba ha gugubanin. Nimankaa Samaroon aad sheegaysidna waxa weeye waa nimanka ugu qaalisan Somaliland dhisay. Waxaan filimadan la soo mariyey oo dhan way diideen. Kuwii isdabayaacay agtayda deganaaye reeyaydii maaha iska cararay oo been loo sheegay oo markii dambena uftada Xasan Sheekh galay, ilaa hadda ka soo bixin. Samaroon sidaa maaha haddaba, way ka adag yihiin, way ka culus yihiin. Haddaba haddaad wax ii sheegaysid, anigu maanta taadan kama hadlin. Maxaad u bixisay waqooyi bariyo waqooyi galbeed, waxaad doontid taada aad u bixisid, kama hadlin. Waxaan yaryar ee adiga lagu sida carruurta yaryar inuu saacaha oo kale loo siiyo oo lagu sugsiinayo. Anigu waxaan ka hadlay meeshan iyo hawsheeda iyo ictiraafka oo keliya inaad caloosha ka sii daysaan. Maxaad la gubanaysaan? Sawdigaa waqooyi maxay isu bixiyey? Saw kuwaa kula socda, saw kaa Xasan Sheekhaad kabihiisa u qaadaysaan? Maxaa halkan kaa haysta? Maxaad ugu mashquuli weyday taada aad igu mashquulaysa aniga? Number one. Number two, waxa weeye qalbaddu waxay nugu jaban tahay meesha. War nimankaa ma jirteen baa goba. Waxa weeye kooda kabiirka iyo sagiirka markiiba calooshay way ka sii daayeen. Waa markooda hore gob boqortooye weeye, boqortooye weeye, cagtooda lama soo mari karo. Markiiba calooshay ka sii daayeen. Waxay yidhaheen war intaasoo dhan annagaa lugaha ku dhegeen oo annagaa sii daynay, iminkana sii daaya nimanka ha socda. Bal adigu maxaa ku gubaya? Kabaqaad baad tahay. Nin waa shay oo futada Xasan Sheekh la yidhaaho shalay Netanyahu laa futada Xasan Sheekh kiibaad weli kabaqaad u tahay. War futadiisa xitaa kii Yahuudigaa gartay muxuu samayn karaa? Bal ii sheeg wuxuu samayn karo. Marka intaa ka timaado, calooshiinna waxaad u baahan tihiin afar kiniina inaad liqdaan qof qof oo waxa weeye caloosha nadiifsa, caloosha nadiifiya.
Haye, saddex sano quraan ku weydiinaya, hana ku rafan hal saddex sano quraan ku weydiinaya. Waxaan ka hadlayaa ma aha keliya dee inaad iska hadlaa, macna ma samaynayso. Wixii eeg cilmi iyo aqoon iyo caqli
War aqoonna ma lihidee, afartaa keliyana laba ku darso adigu, laba ku darso weliba.
Dhib horta ikaadi.
Calooshaa ku taagana, calooshaa ku taagana.
Okay, saddexa weydiin waxa weeye, deegaanka juqraafi keli la yidhaahdo inta Ingiriisku haysan jiray waa intee kun oo kilomitir? Maxayse kala yihiin gobol walba iyo degmo walba? Intaas taas waa su'aal. Su'aasha labaad, saddexda diimood ama saddexda kitaab, waa saddex kitaab, magacyadooda, aas-aaskooda iyo waxay kala ahaayeen iyo meesha soo kala arooreen, iyana waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad, shuruucda caalamiga ah, aqoonsiga dalku muxuu ku yimaadaa, muxuu ku ansaxaa? Saddex su'aal baan ku weydiinaya, markaasaa kula doonaya marka saddexa ka jawaabto.
Waayahay.
Iyo knowledge iyo
Maxamedow, madiida inaad aqoon dhahay xerada.
Midda ugu horreysa maya, waan saddexdaa haddaan u taataabto waa ka baxay anigu iyo. Marka ugu horreysa saddex diimood waad garanaysaa, waxa weeye waxa weeye Islaamka, Kiristanka.
Saddexda kitaab sheeg, saddex kitaab, saddexda kitaab sheeg.
Saddexda kitaabna waa kuu sheegaya, bal sug. Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudnimada. Saddexda kitaabna waxa weeye Qur'aanka, Tawraa, Zabuur. Saddexda soomaad garan. Haddaba waxa weeye
Mahadsan.
Qur'aan Qur'aan iyo Tawraa iyo Injiil, ma intaasaad doonaysaa?
Ku soco, ku soco.
Haddaba marka intaa
Waa Furqaan iyo Tooraad iyo Ijin weye.
War Furqaan.
Qur'aan kutubtaa mid ka mida weye.
Furqaanku
Furqaan iyo Tooraad iyo Ijin weye. Ku soco, ku soco.
Bal ninkan sugde, waxa weeye ha degdegine. Diinta lafteeda haddaad doonaysaan kusii kala fasirayaaye. Marka taa laga yimaado, saddexda diimood waa ku sheegay. Ta kale waxaa tiri juqraafi ahaan, maxaa tiri?
Juqraafiga intii Ingiriisku gumaysan jiray Soomaaliya waa intee kun oo kilomitir, imisa yaa gobol waliba haddana yahay, gobol waliba tuyaa ka rabaa.
Maya, anigu macallin juqraafiya maan ahayn, laakiin Ingiriiska sug, yara sug, yara sug.
Taasi in la soo akhriyo maanta soo
Intuu Ingiriisku gumaystay maaha, intuu Ingiriisku Somaliland protectory ay u ahayd. Gumaysiga adigaa ku jiray, anigu protectory baan ku jiray. Protectory haddaad garanaysid, odayaashayda badda tagay oo ka saxeexay. Macnaha kelmadda protectory haddaad garanaysid, waxa weeye dusha ayaan ka ilaashanayna. Sharciga magta waxaa lagu qaadi jiray, magtana awowgay qoray, tuu awowgay qoray. Taa marka laga yimaado, inantoodu kumay dhali jirin dalkayga, adigana webiyadaa lagu dhaafi jiray, webiyada ayaa lagu dhaafi jiray. Labadeennu waxa marka horeba Ilaahay inoo kala fadilay waa sidaas. Ninna dhabarkiisaa lagu soco jiray, webiyada lagu dhaafi jiray oo xaaskuna cuni jiray hadhowto. Ninna
Dhulka Ingiriis waa wada isdagaalayna anigu iyo labadeen, adaa sidee ilaa Berbera iyo qaadaya magaceediiye. Su'aasha saxdeeda iga jawaab, tayda iga jawaab.
War Turuba abwaan, ninkan ha dhameeyo, ma sugtid oo soo hadalka dadka kalena u gudbinay.
Saddexaad Ta saddexaadna maxay ahayd? Bal isaga xasuusiyey, su'aalihiisaa batay.
Badan kuma dhex jiray.
Ta saddexaadna maxay ahayd? Ii sheeg.
Dadkii baa iska dhex qaldan ninkan.
Su'aasha saddexaad, sharciga caalamiga ah waxa aqoonsigu ku ansaxo.
Wuxuu ku ansaxaa by letters haddaad doonaysid iyo by agreement. Wuxuu ku ansaxaa labada dal waxay ku heshiiyaan. Labada dal markay ku heshiiyaanna waxa weeye head of the state iyo barlamaankooda ay ansixiya inay labadaa dal wax isla gaadhaan.
Taasi waa communication laba dal ka dhexeeya, waa xidhi laba dal. Waxa ku buuxsamo shuruudda dalnimo in lagu aqoonsado oo iyada kaga hirgalo.
Inaad ertaanaba kaaga jawaab, inaad soo inaad Maxamedow halkaa mad iga yara hadhin badan waxaad
Waa kaga booday kan waa waqti lumis.
Okay, anaa inaad su-aasha kaaga jawaabaya, in badan aamusnay.
Ukaadi hal
Turub baan la yaabanahay.
UK iyo inaad in badanna waa
Abwaanka Turub baan la yaabanahay. Qofaa
Ku dhibaya Somaliland Jirow. Horta Somalilandow, haddaad nin Habar Jeclaa tahay, apologies baan ka bixinaya. Inaan nin Habar Jeclaa political diplomatic ama sharciyad kala doodo ama siyaasad, Mrs Biache, waa kaa raaligelinaya, sababtoo ah qabiilada aanan politicalka kala doodin baa ka mid tahay. Aniga Habar Jeclo absolute kalama doodo siyaasad, waana mahadsan tahay.
Maxamedow, muus gala inaad Maxamedow, muus gala daba deeqo dhaay xerada.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Bismillahi raxmaan. Horta inankaas su-aasha ka jawaabaya wuxuu yidhi maxaa dal lagu aqoonsaa ma aqoonsi ku dhaca soo caynkaa maaha Abwaanow? Su-aashaada aan dul istaagay.
Kooranka uu ku buuxiyo dalku inuu UNESCO ka qayb galo oo
Okay, naar waa simple, waa simple inaadeer. Marka koowaad waxa weeye inuu dalkaasi ka haysto aqoonsi dalka uu ka go'ayo, aqoonsi buuxa uu dalka ka go'aya uu ogolaado, automatically wuxuu ka qayb gelayaa oo adduunku u aqoonsanayaa dal madax bannaan. Sidoo kaleeto United Nationka wuxuu ka helayaa xubin bilaa hadala, kursiga uu ka helayaa markuu waddankaa ka go'ayo uu ka hela aqoonsiga. Taas waa ta koowaad wey.
Taa mid ka duwan baa dhacda in wadanka aad ka go'aysaa aanu ka ogolayn, laakiinse aad siyaasadaada iyo madax banaanidaada iyo taariikhdaada iyo horumarkaaga aad kor u qaato, kadib aad macaamil diblomaasiyadeed aad samayso oo dalal kale ay ku aqoonsadaan. Taasoo kaleeto waxaa timaada in dalal badan ku aqoonsadaan. Marka la doonayso haddaba adoo dal badan ku aqoonsada, waxaa dhici karta dadkan waxaa iskaga qadan laba: inaad United Nationka kursi aad ka hesho iyo inaad aqoonsi haysato. Inay boqol iyo xoogaaga dal adduunka ka jira eday 50 dal ku aqoonsadaan, dal la aqoonsaday baa tahay oo 50 safaaradood haysta, laakiinse United Nationkii kuma leeda xubin, sax? Saa lagu helaa daba xubinta commissionka. Waxaan leeyahay xubinta saa lagu helaa ee United Nationka inaad hesho. Waxaa lagu helaa in shanta dal ee veto powerka ay ku ansixiyaan oo aan midna ku diidin, inay ku ogolaadaan United Nationka aad ku yeelato xubin. Taasina waa zakan aad ku helayso United Nationka. Marka waa labada qaab uu dalkaasi ku helo kursiga United Nationka, Qaramada Midoobay.
Taan kuu saxay, shantu maaha khasab, saddexda.
Macnaha waa inaan veto lagu saaray.
Waa Hadashay ma sugtid dee ninkaaga.
May Waa inaan veto shanta dal markaan ku leeyahay jiran aan dhameynaa, markaan ku leeyahay way wada ogolaanaya maha, waa inay shanta dal ee veto powerka waa inaanu veto ba lagu saarin wey.
Ninkaan dhameeya hadalka, dadka kale aan siinaya.
Waa inay ka aamusaan, ogolaadaan, macnaha veto lagu dhufan. Vetoga marka lagu dhufto dalka lama aqoonsan, veto lagu siiyo waa $50 bilyan halka mariya veto, mataqaana veto power waa in lagu qarash garayaa dalkaasi veto uu ku siiyaa uu aqoonsiga ay kasoo horjeesta. Marka United Nations ma helaysid, sida imika Taiwan iyo China isku yihiin oo kale, oo markasta lasoo dhigay qadiyadda uu Maraykanku soo dhigo oo in United Nations xubin ku yeerto Taiwan, dee veto buu siinaya China, oo dee China ba vetoga soo lagana go'aya, sooma? Waa dhibaatooyinka iminka United Nations
Adigu ma gudubiirsi baa tahay, saaxiib? Dadku waxay qorayaan ninku waa gudubiirsay jiro.
Absolutely. Ma ninka wuxuu ka hadlay waa sax, ii daay ninka waa.
Ninkana abwaan balikaad, adiga hadal baa ku haye dad ma gudubiirsi baa tahay, saaxiibo?
War mee ragga ictiraafka keenan hayay muudi la galin adeer. Eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Aniga kuma weydiin ixtiraaf, ma gudubiirsay baa tahay? Maxaa xishanaysaa?
Maye adeer, nin isaa qabaan ahay, waa muudi yar gal. Halkaa markay marayso male maqlayaa?
Meel kalu doonaya ku karbaashee.
Ma waan dareemayaa.
Waayahay, soo gabagabeeyo in adeero ninkaagaas, ninkaas oo waayeelka ah ee Habar Jeclo TikTok muku cusub yahay boqorkaa.
Maxamed, ninkan waa Maxamed Duqsi, ninkan weeye, waa ninkan in badan buu joogay TikTok inaad Maxamed Duqsi weeye ninkan.
Boqorkii Dhegeyso, dhegeyso, boqorkii nibaa TikTok ka dhex qalinaya boha ah oo
Ay, naga daadejiyay.
Dee adigu soo hadlaya.
Waa diblomaad inaad adeer
Okay, hadalka soo gabagabeeye, hadalka soo gabagabeeye.
Adigu waa soo dhexgelin, anna soo dhexgeli maayo, laakiin
Inkastoon aad u jeclahay ir halle ahaado, inkastoon aad u jeclahay, dee su'aal baan ka jawaabay hadalka in badan baan u aamusnaa inaan qaatan fikirkayga dhiibay ii dul qaata dilmaadeer, in badan meesha saarnaay. Wuxuuna waa siyaasad iyo fikir weeye, qof kasta fikirkiisu qaadanaya. Reeraha inaga daaya aflagaadada reer ma qurux badnay. Waxaan doonayaa inaan dul istaago.
Laakiin maxaa reerkaaga uga carartay, saaxiib?
Sidee macnaha uga cararay?
Inaad tahay gudubiirsay.
Gadarbiirsi baan tahayaa maanigu?
Ha, maxaa uga carartay? Ha.
Waar u sheego gudibirsiya.
Waar gadarbiirsi baan ahay baa ku War gadarbiirsi baan ahay, gadarbiirsi baan ahay inaan weliba waxaan ka ahay
Waa laandheeraha yagii.
May Jiro, wiilkan waa Garxajis baan u malaynaya, anaa aan dhowr jeer arkay.
Way dhegeyso inaad jiro. Marka waxaan ku sheegayaa haa Waa fikir dee inaga daaya qabiilko.
Fikirkiisa la daaya iyo aqoontiisa.
Iminka anagu haddaan nahay reer Somaliland, qabiilkan ka kornayba inanka Dhulbahante, ka Isaaq, ka Gadarbiirsi, ka Fiqishini, ka Warsangeli, dhammaantood ka Gabooye, annagu waxaan loo dhaqanaa same there. Waxa weeye niman reer Somaliland ah. Waanu ka baxnay sida loo aqoonsaday iminka, waanu ka baxnayba qabiilka iyo waxaaba waanu ka baxnayba. Laakiin waxaan doonayaa inaan dul istaago fikirka ah aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'iil muxuu daaran yahay, maxaa la iska weydiinaya, maxaa dadku doonaya? Horta waxa dhibaataa ideologygeena odhanaya anaa kuu sheegaya Israa'iil waxaad wada gasheen, adigu ma garanaysid. Anoo halkan fadhiya baabuwaagsita waxaan kuu sheegayaa Israa'iil waxaad wada gasheen, aqoonsigu waxay kaaga doonayso, taydan baan kuu dhiibayaa, taadu socon mayso. Eeg hadda, that's the problem. Marka qof kasta idea buu leeyahay, taa naga dhaadhicinna. Mid kalena aad baan ugu qoslaayo, marka dad ummad Soomaaliyeed ay doonayaan inay qabiil ahaan inay dhaleeceeyaan reer Sheekh Isxaaq, waxa dowladnimo ma noqon karaan, waxaan ma yeeli karaan. Annagoo aqligii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud maantana leeyahay inaan mudi ragal Xasan Sheekh Maxamuud ka Soomaaliya haysta uuna leeyahay maanta reerban kibir jabinaya Isaaq la yidhaahdo. Wax kale daa intaan faan ka dhigtay maanta United Nationkii Soomaaliya ka leedahay reer Sheekh Isxaaq naga qabta, aqoonsi bay doonayaan nimanka reer Sheekh Isxaaq oo meesha dega. Intaas waa kaftan weeye. Aan dooda kusii socdo. Israa'iil iyo Somaliland maxay ku heshiiyeen? Israa'iil iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen xiriir diblomaasiyadeed ka dhexeeya dhanka dhaqaalaha, ka dhexeeya dhanka militariga, dhanka mataqaanaayey maalgelinta. Waxaad ogtihiin